Xildhibaano ka tirsan maamul goboleedka Galmudug ee Soomaaliya ayaa gaaray magaalada Balanbale ee gobolka Galgaduud, halkaas ay kula kulmeen dadka deegaanka isagoo arrinsadaan arrimaha ammaanka. Sidoo kusoo waramaya waryahayaga Mahad Bashiir Cusmaan.
Kulankani oo ahaa mid ay soo agaasimeen xildhibaano ka tirsan dowlad goboleedka Galmudug, ayna kasoo qayb galeen qaar kamid a odayaasha dhaqanka iyo weliba maamulka degmada Balanbale ee uu dhowaan sheegay inuu xil ka qaaday madaxweyne ku-xigeenka Galmudug, ayaa maanta ka qabsoomay magaalada Balanbale. Kulankan oo ahaa mid looga arrinsanayay xaaladda ammaan ee degmadaasi Balanbale iyo deegaanada hoos yimaada ee jira dhinacaas iyo Gurceel oo waqti badan ay ka jirtay colaad, iyadoona xildhibaanadu ay sheegeen inay garabka kale ee Gurceel ay u gudbi doonaan si nabad loo helo. Xildhibaan Aadan Dheere iyo weliba xildhibaan Cabdulaahi Faarax Bile oo ka mid ahaa xildhibaanada soo qabanqaabiyey kulankan ayaa ka warbixiyey ujeedada kulankani qada sharafta.
Meeshaan waxaanu ku dhignay qado sharaf aan ku macsuumnay odayaasha dhaqanka iyo culimaa udiinka iyo maamulka. Waxaanu isugu nimid oon ka wada hadlaynay shirka nabadeed oo ka socda degmada Balanbale iyo Gurceel.
Waxaan ku baaqaynaa, ugu baaqaynaa labada beelood oo Balanbal iyo Gurceel kala degta nabad waarta inay qaataan, insha Allahu tacaala. Waxaan xasuusinaynaa hadda ka hor 91-dii xarbatul ahligii markuu Soomaaliya ka dhacay, labadaas beelood si walaaltinimo ah inay keligood u qaateen inay heshiiyaan, iyadoon cidu dhexgelin, iyadoon dad dhexdhexaadin.
Odayaashii iyo waxgaradkii kasoo qaybgalay kulankan ayaa sheegay inay dhankooda diyaar u yihiin inay sidii nabad loo heli lahaa ay naf iyo maalba u huraan.
Xildhibaanadu nabad bay noo keeneen, nabaddana waa naqaanaa, waana ka shaqaynaa, waana ka shaqayn jirnaa. Hadda ka hor baan ka shaqaynay, haddana waa ka shaqaynaynaa. Xildhibaanaduna waa nagu booriyeen. Waxaan ugu baaqaynaa Soomaaliya meel alla meelay jirtaba nabad baan ugu baaqaynaa, meel kasta ay jirto.
Annaga odayaal ahaan iyo deegaan ahaan iyo culimo ahaan iyo dhalinyaro ahaan, deegaanka Balanballe waxay soo dhaweeyeen oo aada u soo dhaweeyeen oo qaateen cid alle ciddii nabadda kala shaqaynaysa ayay soo dhaweeyeen. Waa qaadanay arrintaas, waa ka shaqaynaynaa.
Waxaan u sheegaynaa Soomaalida ilaa Raas Casayr ilaa Raas Gamboon nabadgelyaan ugu baaqaynaa. Haddaan heer Balanbala nahay, waxaan ugu baaqaynaa muwaafaqo, waxaan ugu baaqaynaa midnimo. Ilaahay hana garansiiyo nabadgelyada, Ilaahay hana garansiiyo.
Ugu dambeyntii, guddoomiyaha degmada Balanbale ee uu dhowaan sheegay inuu xil ka qaaday madaxweyne ku-xigeenku, Jaamac Xayle, oo kulankani soo xiray ayaa ka hadlay siday diyaar ugu yihiin sidii nabad loo heli lahaa, dadka deegaanadaasina ay ugu wada noolaan lahaayeen nabad, isagoona dhanka kala xusay in maamulkiisu uu maharyo habeenba u taagan yahay sidii dadkani nabad ugu wada noolaan lahaayeen.
Xafladan sharafta badan oo ay noo sameeyeen xildhibaanadu maanta inta isugu timid, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, halkaan waxaan isugu nimid maanta oo gogoshaan iyo qadadan xildhibaanadu u sameeyeen nabadda, inaanu nabad ka shaqayno oo dadka walaalaha ah oo deegaanka Balanballe iyo hareerihiisa degan oo Gurceel iyo Balanbal inta udhaxaysa ah, colaadda iyo dhibaatada iyo dilka kusoo noqnoqday sidaan ugu bedeli lahayn isjacayl iyo walaalnimo iyo maxabo, sidaan ugu bedeli lahayn ayay xildhibaanadu noo keeneen. Annaguna horaan u wadnay. Runtiina Dhuusamareeb xildhibaanada ka soo jeeda Gurceel iyo Balambal iyo maamulada Balanballe iyo Gurceel oo anigu aan ka mid ahay, waxaan ku soo qaadanay nabaddaas inaanu salka u dhigno, degmooyinka iyo odayaasha iyo beelahana aan gaarsiino.
Waxaa soo laalaabtay colaadahani ragaadiyey deegaanadani hoos yimaada degmada Balanbale oo dadka halkaasi dega ka dhaxaysa, iyadoona in badan loo raadiyey sidii xal loogu heli lahaa, iyadoona ilaa iyo xilligan aan lagu guulaysan. Waa Mahad Bashiir Cismaan, Mahad Ilka Case, telefishinka caalamiga ah ee Somali Cable, wararka waqooyiga Galgaduud, degmada Balanbale.